24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wadatashi iyo isxog waraysi ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha Aqalka Sare. Kulankan uu ahaa mid uu gogashiisa dhigay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeeyey kadib markii uu quraac sameeyey madax ka qayb gashay caleemasaarkiisa. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo madaxweynihii hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee foolka fool ah ee dhex mara madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii hore, iyadoo muddooyinkan ay jireen khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhinac ah iyo qaar ka mid a madaxdii hore iyaguna dhaliilsan qaabka dowladda wax u wado. Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.